Hadda waxaa soo socota sanad guuridii 60aad, soo maaha? Intaan xorta nahay 30 sanana dowladaan ahayn, 30 sanana dowlad macno le ma haysanin ama maba jirtaan dhihi karaaba. Sidii definitionka dowlad markii la yihahdo, weli dowladda ma jirto. 30 iyo 30 waa marka cumrigeena siyaasadeed ee dowladnimo waa kala baran yahay, waa 30 iyo 30. Maxaa marka annaga 30kaas sano oon maxaa caqabadahana hortaagan maxay yihiin? Waxaan rabaa saddex caqabadood inaad discussionkiina ama doodihiina inaad ku darsataan oo aad focuska saartaan aan rabaa. Caqabadda koowaad waxaa waaye, waana saddex annaga aasaas dhaqankeenu ah, waa qabiilka iyo diinta iyo waddanka. Saddexdaas waaye. Saddexdaba si qalada yay noo galeen. Maadaama ay saddexdu si qalada noo galeen, waxa aan ka kici la'nahay waa saddexdaas. Saddexdaas markay qalad noo galeen oo si qalad aan u fahnay, waxaa naga soo baxay dad nooc kaleeta inaan noqono annaga dhan, adduunkana halis ku ah, gobolka ay degan yihiin halis ku ah. Haddii aan fiirin hadda fahamka qaldan ee diinta markii la fiiriyo haddeertaan dhibaatada naga haysata oo ah waxa ugu badan oo hadda ninka ku dilaaya oo ku dhahaya haddana waxaan ku dilaya Ilahay dartiis, haddaa dhimatana waxaa tahay shahiida, jannadaa gelaysaa, aniga adiga haddaan isdilnana waa isla wada shahiidaynaa. Xadiiskan wuxuu ahay haddii muslim muslim dilo, macnihii ama muslimka muslimka dhiiggiisa waa ka xaaraan, naftiisa waa ka xaaraan, hantidiisana waa ka xaaraan. Diin waxaa fahamkeeda la keenay laleeyahay haddaan ku dilo anigana jannaan gela, adiga dhintana jannaa gele. Marka waa faham qaldan oo diinadu xagow ka yimid. Marka meeshuu ka yimid inaan idiin sheegaan rabaa. Wuxuu ka yimid laba arrin oo ka yimid: midna si siyaasadaysan oo u yimid, midna si daacad ah oo faham qaldan oo ku yimid. Fahamkii qaldan oo ku yimid maxaa waaye? Diinteenna waxay leedahay waxaan isbedelin oo culummadu waxay dhahaan asal, iyo wax isbedela oo mutaqayira oo wuxuu isla bedelaa duruufaha, waktiga, taariikhda, nolosha dadka, bay-adu isla bedelaa. Marka labadaas inay kala saaran yihiin waa fundamental. Si kale haddoo loo dhigo, waxna waa waxyigii Ilaahay nagu soo dejiyey oo nabigeena kusoo dejiyey oo risaaladii una soo gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka Islaamka marka sidiisaba markuu siyaasaddii xukunka hadlayo, wuxuu ka hadlaa mabaadi iyo qiyam uu ka hadlaa. Mathalan wuxuu ka hadlaa xorriyadda, cadaaladda, sinaanta dadka inay sinan yihiin. Wuxuu ka hadlaa in maalka uu yahay hanti dadweyne, ay tahay hantida aan la qaadan karin, in qofka xilka loo dhiibaa quwo iyo ammaano loogu dhiibo oo la fiiriyo kartidiisa iyo ammaanadiisa la fiiriyo, in maaragtay dadka aanan la dulminin oo dulamka uu xaaraan yahay. Mabaadi uu leeyahay Islaamka. Dadka muslimiinta marka waxaa loo dhaafaa modelka ay mabaadidaas ku fulinayaan, ijtihaadkooda nololeeda loo daayaa. Taas waa Nebiga xataa markuu dhimanaya caleyhi salaatu wasalaam, saxaabada saas dhex marto oo aragtidaada aa keento. Waa qaabka loo fulinayo mabaadida Islaamka, sida loo fulinayo waa arrin farsamo, waa arrin process ah ama ijraa'aad ah, waa arrin adduunyo, waa arrin adduunyo, waa arrin u baahan in maaragtay laga wada hadlo oo fulinteeda wax laysaga ogaaday u baahan tahay. Meeshaas marka qaladaa ka yimid. Qaladkaasna wuxuu yahay in dad ayaga nooca ay rabaan oo shareecada weliba ayagoo ku qaldayo historical context waxa la yidhaahdo, dhacdooyinkii taariikhee Islaamka soo maray, yee waxay ku leeyihiin dhacdooyinkaana diintii ah, mana ah dhacdooyinkaana maaha. Marka diintii ma aha. Diinta waa mabaadida iyo qiyamka. Marka fahamkaas qaldan wuxuu keenay inaad dhibaato naga qabsato arrintii ayada ahayd. Midda labaad waxaa waaye oo dhibaatada nagu haysa waa oo xagga diintana ka timid, loolan siyaasadeed oo geopolitics oo adduunka la haystaa aad dad inta la dhexgeliyo muslimiin ah yaa si qalada loo isticmaalay. Tusaale maxaa ah? Waa dagaalkii u dhexeeyey qaboobaa ee Sofiyeetka u dhexeeyey Maraykanka. Saa ogtihiin, dagaalka Afghanistan oo jihaadka Afghanistan la dhihi jira dhowr iyo tobanka sano, 20ka sano ku dhawaad socday, dad badan oo muslimiina ka qayb galay, dowladaha iska kaashaday. Midna ay bixiso tababarka dhulkeeda lagu tababarto, Bakistan ay ahayd, midna dhaqaalaha ay bixiso fundingka, midna hubka ay keento. Maraykankana hubka uu keenayey, Sacuudigana wuxuu bixinayey fundingka. Saddexdaasa waxay ku heshiiyeen marka in Sofiyeetka nidaamkii shuucigahay loo siibo, jiridada loo bixiyo. Dhallinyarada marka waa la isticmaalay, dagaalkiyaa la geliyey. Maadaama ayaga niyad fiican ay lahaayeen oo dad jihaad u socday ay ahaayeen, waa lagu guray meesha, facilitationka waa loo sameeyey. Wax yaallo waaye, waa akhri kartaan haddaad dad mutacalimiinaati, haddaad baaritaan samaysaan.
Nin wasiirka defensiga ahaa jiray Maraykanka, Robert Gates la yidhaahdo, yaa mas-uul ka ahay malafka America. Dadka Xikmatyaar iyo dadka madaxda u ahaa markaas, Burhaandiin Rabani iyo Axmed Shah Mascuudi, wixii mujaahidiinta hogaamin jiray Afghanistan, White Houseka Reagan ku qaabili jiray. Dad la qaabilo oo la og yahay oo jihaadkooda laga warqabo ahaa, oo hubkana la siiyo si Sofiyeedka loogu dumiyo. Dhallinyaradaas marka meel kastay ka tageen. Annaga ninka Shabaabka aas-aasay, Ibraahim Xaaji Aadan Afghan, Maraykanku ka tegey, Afghanistan ka jihaada, dagaal uga jiray. Markaasaa kabacdi uu Soomaaliya imaan doonaa. Waa taariikh inaan ogaano loo baahan yahay. Marka maxaa dhacay? Mashruucii markuu fashilmay, mashruucii markuu dhammaadaan rabaa, oo Sofiyeedkii meeshii laga saaray, Maraykankii iyo waa la wada fadhiisay dowladihii. Waxaa la yidhi: "Dadkaan seen yeelnaa? Kumanaan kun dhalinyaro ah, tababaran, mujaahidiin ah, farta ka xiran, wada dagaalka yaqaana, hadday dowladahoodii ku noqdaan, dowladoodii afgembinayaan, meesha dhibaata ka imaanaysaa," la yidhi. See yeelaynaa? Waxaa la yidhi: "Hala karantiilo, nin walba waddankiisa loo diido, sharciyada iyo jinsiyadana ha laga wada qaato." Ayagana maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: "Saan yaa noo galay? America soo maaha? Dowladihii saan noo galay, America u weyn. Marka America waa in annagana Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka aan ka bixinaa oo dagaal aan ku qaadnaa." Dagaalka marka ugu dhexeeya nimanka Alqaacida la yihahdo, Amerikaanka halkaasoo asaaskiisii ka yimid. Ibraahim marka lasoo diraayo inuu xarakadan iyo jihaadka Soomaaliya ka sameeya loo soo diray. Waxaan Godane arkaysaan iyo dhallinyaradan kaloo dhambo dan Aadan Ceyro ku waxaasoo dhan asaa tallaale, Ibraahimaa tallaale. Marka waa dagaal dad victim u ah geopolitics adduunka laysku haysto waaye. Waa sida hadda Iiraan iyo Shiicada iyo Sunnada iyo Maraykanka laysku haysto waaye. Hadeertaan aan ujeediin idinkoo nool nool sida hadda ugu jeediin waaye. Oo ninkaa hadda maaldhow la dilaayey wuxuu ahaa ninka Iiraan uga mas-uula inuu Shiicada ku tallaalo deegaanada ay dadka Sunnada degan yihiin, si awoodda Shiicada ama Iiraan loo xoojiyo. Waa ogtiinoo Lubnaan, Syria, Ciraaq, Yemen, afar dowladood iyo waxay kulaalayaan dagaal geopolitics ah oo adduunka u dhexeeya. Hal maraan lagu soo yaaciyey. Ayagana waxay dhaheen: "Waxaan aragnana waa maadaama reerahoodii loo diiday inay deegaanadoodii ku noqdaan, dalalkoodii loo diiday inay faamiladoodii ku noqdaan." Ayagana waxay go-aan ku gaareen waxay arkaan inay qarxiyaan, ayagana hore u dhintaan, maadaama nolol ay adduunka aysan ka haysanin. Marka waa dad saasa waaye dadka annaga haddana dhex degan oo arkaysaan oo caqabadda nagu ah. Midda labaad ee caqabadda, taas waa tii dhinaca fahamka oo diinta xaggeeda naga haysta waaye. Wayna nala socon doontaa haddaanan daawo loo helin oo si dhaba looga wada hadal oo dadku aysan ka wada doodin caqabadahan na haysta. Saasay u oolayaan. Wiilka dhahaya haddaa dhimatane jannaa gelaysa, anna waa kuu shahiidaa, jannaan kula gelaya, waa noo joogayaan haddaanan xal loo helin oo xal loo helin. Qaybta labaad waxaa waaye waa qabyaaladda. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan qabaa'il ahaano. Adduunkana ma ogolo qabiilka, oo qabiil lama ahaan karo, sababto qabiil nation state ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Marka see marka aan rabnaa inaan u noqono qaran? Caqabadana hortaagan marka maxaa waaye? Qabiilo diraan nahay, dowladdoodii dumiyey, inay dib u dhistaan rabaa. Marka halka wuxuu meeshaas nalka raba waxaa waaye in aanan noqonin dad caqabad ku ah dhismaha dowladnimadooda. See u noqonaynin? Waxa markii hore dowladdii aan isaga duminaa meesha ka saaraynaa, oo ah inuu sharciga sarreeyo. Dowladdii maxaa dumiyey? Dowladdii waxaa dumiyey sharciga. Asaga looma sinayn, asaga ahaa sharciga. Waxa asaga oo dhaho, maadaama government officer uu yahay, levelku raba ahaado, asagaa dowladdii ahaa. Waxaa meeshaas ka baxay marka sharciga inuu sarreeyo, waxaa ka baxay xorriyaddii, waxaa ka baxday sarreyntii iyo dastuurkiia ka baxay. Dadkii marka maxay noqdeen? Qof walba waxay victim ku noqotay xorriyad la-aan iyo dowlad la-aan ayaa meeshii aan kusoo dhacnay. Waa la kala baxay, qabaa'ilaa la noqday, qolo walbaba deegaankeedii ku noqotay, administration iyada ay leedahay samaysatay. See marka maamulada laysugu keenaa? Nidaamkii dalka inaan marna u baahannahay. Waa meesha aan ku celcelino is-ogol iyo isla guddoon annaga oo muwaafaqa loo baahan yahay. Nimankaana uga daysanaynaa meeshay ka yimaadeen 50 sano ka horaan joognaa annaga hadda, oo ah wilaayado ama states kala gogo-an oo u baahan inay muwaafaqo helaan say dowladda dhexe u dhistaan. Muwaafaqada marka maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa saa annaga dhehaynay, is-ogol iyo taladoo laysla guddoomay ku imaanaysaa. Marka qabiilka caqabadda uu nagu yahay waa laga gudbi karaa haddii si cilmiyo aragti iyo aqoon ah aan uga hadalno. Mid saddexaadna maxaa waaye? Waa waddanka oon wada leenna annaga, oo ama arrinta la yidhahdo wadaniyadda hadda loo bixiyey, Wadaniyadda erey fiican waaye. Waxa aan sheegaya dhan wax xun ma aha. Qabiilkana waa isku Qur-aankaaba sheegay inaan isku aqoonsano, waddanka waa wada leenahay, diinta waa islaamkeennii. Laakiin markii faham qaldan laga bixiyo oo dhinac qalada loo leexiyo oo wadaniyadda ay iska noqoto halku dhigyo oo ah qofka anaa wadaniya, waa kaa wadanisanahay, waxaan kaa wadanisanahay intaan qofka aflagaadeeyo ama intaan aniga aan idhaahdo, oo wadaniyaddii aysan aqoon iyo xigmad iyo aragti aysan ku dhisnayn oo ficil aysan ahayn oo qofkii ficil u bedeli karin waayo waxa oo dhibaatada ah. Maalinood waxaan dhageystay, shalay mahan mise xalay, hal saaci bar interview laga qaaday Qalbi Dhagax. Runtii calo xanuunu lahaa sida loo qabtay waxaasoo dhan marka iyo sida loo xareeyey iyo sida Etoobiya gacanteeda loo geliyey. Marka ani waxa igu dareen wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida ii imaadeen nimankii hayay, waad dhegeysteen intiina badan oo malaynaa. Markaasi waxay ugu yidhahdeen madaxweynaha rabo inuu ku arko.